Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Radio Daljir. Qodobada ugu dulkuroon warka waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo markii ugu horeysay go-aan ka soo saaray mooshinka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo bogaadiyey sharci uu ansixiyey aqalka sare ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta u amabaxay wadanka Qatar. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo cambaareeyay iskudaygii dil ee agaasimaha guud Radio Daljir Axmed Sheekh Maxamed Tolman, islamar ahaantana dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadka tacadiyada u geysta wariyaasha. Wararka caalamkan waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska oo wajahaysa oo lala codka kalsoonida loogala laabanayo. Intaas dhegeystayaal waxay ahayeen qodobada ugu dorkaroon warka Radio Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa markii ugu horeysay hadal uu ka soo saaray mooshinka xilka qaadista ee ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal uu ku siixnaa gudoomiye Mursal oo ay faafiyeen qaar ka mid a xildhibaanada ayaa lagu cadeynayey in mooshinka hindisa sharciyeedka xilka qaadista madaxweynaha ee uu qabtay gudoomiyaha 9-kii bishan la waafajin doono sida uu qabo dastuurka dalka iyo weliba xeroosaadka. Qoraalkan ayaa ah mid jawaab u ah qoraalkii uu soo saaray xogyaha guud ee golaha baarlamaanka Cabdikariim Buux oo sheegay in 14 xildhibaan ay sheegeen in magacooda iyo saxiixooda laga been abuurtay, sidaas darteedna mooshinka uu ku jabay. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo gudoomiye Mursal uu 4 cisho uu xayiraad ay ku saarneyd hoy uu ka degnaa madaxtooyada, inkastoo la sheegayo in uu haatan u guray hotel aan ka fogeyn madaxtooyada. Xiisadda siyaasadeed ee dalku gala ayaa waxay u muuqataa mid lugaha la sii galaysa xaalado aan waxba laga qaban karin marka loo eego sida ay wax u dhacayaan iyo weliba tallaabooyinka socdo qaarkood oo ah mid dadku ay si aadah walwal ay uga muujinayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bogaadiyey xildhibaanada golaha aqalka sare ansixinta sharciga dhismaha hay-adda naafada. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in ansixinta sharcigan ay aasaas ay u tahay mideynta iyo weliba dardargelinta dadaalada qorshayaasha lagu kaabayo nolosha dadka naafada ah. Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanadeena sharafta leh ee aqalka sare ansixinta hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada ah. Sharcigan waxa uu saldhig u yahay xaqiijinta xuquuqda ay leeyihiin dadka naafada ee Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynuhu waxa uu faray xukuumadda federaalka inay kaalinteeda hogaamineed ay ka qaadato hirgelinta dhismaha hay-adda dadka naafada ah iyo weliba dardargelinta qorshayaasha ku qotoma xalwelista dhibaatooyinka ku xeeldheer nolosha dadka naafada ah. Waxaa toddobaadkii hore ugu baaqay golaha aqalka sare inay dedejiyaan ansixinta sharciga dhismaha hay-addan oo horey usoo gudbiyey xukuumadda ayna ansixiyeen golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminaya ayaa booqasho ugu amabaxay dalka Qatar. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, ra-iisul wasaaruhu waxa uu casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Qatar, waxaana la filayaa markuu gaaro in madaxda dalkaasi uu la yeesho kulamo ay ugu wada hadlayaan xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar iyo iskaashiga dhinacyada labageesoodka ah. Ra-iisul wasaaraha waxauu ka qaybgelayaa shirka sanadlaha ah ee madasha Dooxa oo sanadkii hore 2017 sidan oo kale uu uga qaybgalay, waxaana uu kusoo beegmayaa socdaalkiisa dalka dibaddiisa xilli uu mooshin uu ku furan yahay dowladda federaalka, kaas oo kala qaybiyey baarlamaanka Soomaaliya. Wargeyska Foreign Policy ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa waxa uu qoray warbixin dheer oo uu ku lafagurayo cadowtooyada ay Sacuudiga iyo Imaaraadku ay u muujinayaan Ilhaan Cumar iyo Rashiid Taalib oo ah labada haween ee muslimka ay ku guuleystay inay ka mid noqdaan Koongareeska Mareykanka. Wargeyska waxa uu maqaalkiisa halkudhig uu uga dhigay Sacuudi Carabiya oo caddeysay dagaal ka dhan ah haweenka muslimiinta ee ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Wargeysku waxa uu qoray in warbaahinta, aqoon-yahanada iyo faaloqorayaasha xiriirka dhowlo leh dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku celceliyeen eedeymaha ay u jeedinayaan Ilhaan Cumar iyo Rashiid Taliib iyo Cabdul Sayid, kaas oo ku guuldaraystay in uu guddoomiye ka noqdo gobolka Michigan ee dalka Maraykanka, waxaana ay ku eedeeyeen inay yihiin xubno qarsoon oo ka tirsan ururka Ikhwaan Muslimiinta oo cadow ku ah dowladaha Sacuudiga Imaaraadka. Axaddii lasoo dhaafay, warbaahinta Alcarabiya ee dowladda Sacuudiga laga leeyahay waxay daabaceen maqaal dheer oo ay ku sheegeen inay Ilhaan Cumar iyo weliba Rashiid Taleeb qayb ka yihiin isbahaysi u dhexeeya xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka iyo kooxaha Islaamiyiinta ee kontaroola ama maamulaha Kongareeska, waa sida ay Alcarabiya ay hadal ku qortay.
Maqaalkan waxa uu ku eedeeyey in Ilhaan iyo Rashiid Tlaib ay yihiin laba qof oo kasoo horjeeda madaxweyne Trump, kooxdiisa siyaasadda iyo ficiladooda, gaar ahaana siyaasadiisa dibadda ee ka bilaabanaysa cunaqabateynta Iiraan ilaa iyo godoominta ururka Ikhwaanulmuslimiinka iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada Islaamka siyaasadeysan. Wargeyska Foreign Policy waxa uu tusaale kale uu soo qaatay telefishinka NBC oo ay dowladda Sacuudiga leedahay, kaas oo soo qabanqaabiyey bandhig telefishin oo lagu magacaabo talk show, kaas oo looga hadlayay qodobka ku xiriirsan dagaalka Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ku hayaan labada haween ee Muslim ee Ilhaan iyo Rashiid Tlaib ee ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Wariyaha Amiir Cadiib iyo Moataz Fatax oo Masaari bartay cilmiga siyaasadda ayaan falanqeyn ay ku sameeyeen Ilhaan iyo Rashiid waxay sheegeen in guusha xisbiga Dimuqraadiga Maraykanku ay wiiqayso waxay ugu yeereen guusha madaxweyne Trump uu ka gaaray howlgalka uu kula dagaalamayo kooxaha Islaamiyiinta. Ururka saxafiyiinta Puntland ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano MAB ayaa waxay si adag u cambaareeyeen iskudaygii dil ee uu ka badbaaday agaasimaha guud ee Radio Daljir, Axmed Sheekh Maxamed Tolman, 9-kii bishan Disembar, kadib markii askari huweysan oo ka tirsanaa ciidamada booliiska uu rasaas uu ku furay agaasimaha isagoo aan ka fogeyn xarunta Radio Daljir ee Boosaaso. Askari ku weysan qoriga AK ayaa dhankayga soo qaabilay xilli galabnimo ah, waxaana uu ku qeylinayay: "Maxaad wax aad uga sheegaysaan Asad Diyaano oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxtinimada Puntland?" Xilli Radio Daljir dhowaan uu waday warbixino taxano ah oo ku saabsanaa agaasimaha guud ee hay-adda BSF, Asad Cusmaan Diyaano, oo xilkaasi iska casilay kadib markii uu ka mid noqday musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxtinimada Puntland. Kadibna rasaas ayuu dhankeyga kusoo furay. Ilaahay mahadiis waan ka badbaaday, ayuu Axmed Tolman u sheegay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB. Ururka MAB waxa ay dalbadeen in si deg deg ah tallaabo loo qaado, gaar ahaanna waxa ay sheegeen inay arrimahan ay kala hadleen duqa degmada Boosaaso, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Bari iyo weliba saraakiil kale, balse waxay sheegeen 72 saacadood kadib dhacdadaasi in aanay jirin weli wax jawaab ah oo ururka MAB uu ka helay oo ay qaadeen mas-uuliyiinta Puntland oo ku aadan xarigga askarigaasi. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Theresa May ayaa waxay wajahaysaa olole codka kalsoonida loogala laabanayo oo ku aadan hogaamiyenimadeeda. Xubnaha xisbiga Conservative ayaa u codeyn doona maqribka ilaa ay fidnimada caawa xilliga London. Mister May waxaa loolan ay kala kulmaysa oo ku saabsan kursigeeda, iyadoo dhowaan ku fashilantay qorshihii Britain ay uga bixi lahayd Midowga Yurub iyo wadaxaajoodyadii ay waday. Theresa May ayaa ra-iisul wasaare noqotay markii cod loo qaaday in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub sanadkii 2016-kii. Waxay wajahaysay dhaleeceyn xisbigeeda oo ku saabsan qorshihii looga bixi lahaa Midowga Yurub. Ra-iisul wasaare May ayaa waxaa la filayaa in ay ka hadasho loolanka ay la kulmayso codka loo qaadi doono, lamana oga sida uu noqon doono natiijada, iyadoo codku uu noqonayo mid qarsoodi ah oo sanduuqa, iyadoo ay u baahan tahay inay hesho aqlabiyad si ay uga badbaado in codka kalsoonida lagala laabto. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneyseen waa Radio Daljir Soomaaliya. Cidda uu sago waxay dib ay ugu daalacan karaan hoyga internetka ku leenahay radiodaljir.com.